Dad badani waxa ay markii hore u malaynayeen howlgal rasmi ah, laakiin daqiiqado kadib rasaastu waa ay bilaabatay. Qoryaha iyo rasaasta ayaa cirka isku shareeray, daaqadaha ayaa soo daadanayay ama qarxayay. Dadka xaafaddu waxa ay maqlayeen qaylo. Gudaha guriga, Martine Moise waxa ay ka soo toostay hurdadii. Waxay isweydiisay maxaa dhacaya. Jovenel waxa uu eegay daaqadaha, waxa uuna arkay rag hubaysan. Waxaa la sheegay inuu isku dayay inuu waco gargaar ama gurmad degdeg ah, laakiin waqtigu waa uu dhammaaday. Raggii weerarka soo qaaday waxa ay gudaha u galeen si degdeg ah. Qaar waxay ku dhaqaaqeen qolalka, qaarna waxay ilaalinayeen bannaanka ama sheedda sare. Wax weliba waxay u muuqdeen howlgal si weyn loo soo qorsheeyay. Kadib waxaa dhacay daqiiqadihii beddelay taariikhda waddanka Haiti. Rasaas badan ayaa gudaha qolka laga maqlayay. Martine Moise waxa ay isku dayeysay inay qariso madaxweynaha, qaylo ayaana guriga laga dhex maqlayay. Jovenel Moise waxaa haleelay xabado badan. Qolku waxa uu noqday mid dhiig badan uu ka qulqulayo. Aamusnaan cabsi leh ayay ku dambeysay rasaastii dhacaysay. Weeraryahanadii weerarkan soo qaaday waxa ay sii wadeen dhaqdhaqaaqooda, waxay u muuqdeen kuwo og waxa ay doonayaan. Laakiin waxaa dad badan ka yaabiyey waxay ahayd sidee ayay si fudud ugu galeen gudaha? Maxay ilaalada qasriga madaxtooyada u dagaalami waayeen? Maxaa keenay in howlgal sidan u culus uu ku soo dhammaado daqiiqado gudahood? Markii ragga weerarka soo qaaday ay baxeen, Haiti waxa ay gashay jahwareer cusub. Madaxweynihii dalka waa la dilay. Martine Moise oo xaaskiisa ahaydna waa dhaawac, laakiin way nooleyd. Dhiig badan ayaa jirkeeda ku yaalay, qayle iyo jahwareer ayaa guriga laga maqlayay. Markii gurmadku yimid, xaaladdu.